Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa ku salaamay walaal, adiga asxaabtaada, asxaabta walaalahaya oo channelkan ku xiran, aan ku midownay halkan channelkan khayrka badan Nagaansho. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad leh. Waxaan ahay gabar ku xiran channelkan Nagaansho oo asxaabta ka mid ah. Waxaan jeclaystay say soo martay oo bilowgeeda xanuunka ruuxiga uu yahay inaan la wadaago baan jeclaystay. Wixii adigu aa wanaag ka aragto iyo maaragtay khayrka iyo nimcadda lama qarsado, walaalkaa lala jeclaada. Muuminna ma tihid ilaa aa waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclaato. Wax laysla jeclaadana waxaa ugu weyn khayrka iyo wanaagga iyo Alla ku xirnaanshaha. Marka ani waxaan ku noolahay, aan ku suganahay hadda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Alxamdulilah, halkaasaan joogaa. Walaalayaal, marka qisadaydu horta waxaan ahaan jiray qof aad maaragta u xanuunsan oo xanuunkaa qabta. Ilmo yarna iga xanuunsan yihiin. Waxay qabaa, wuxuu qabaa xanuunkan maaragta ilmaha ku dhaca oo ilmuhu iska jifo uusan kacaynin. Haddana wuxuu leeyahay qalal. Alxamdulilah, hadda Ilaahay uu ka caafiyey qalalkii, laakiin uusan kacaynin. Insha Allah iyadana inuu kacaan Ilaahay ka rajeynaya, waan Ilaahay weydiisanaya, Ilaahay agtiisa xukuma cosla. Marka ani xaggaasaan joogaa. Ani xanuunkayga haddaan kasoo bilaabo, aad baan horta waxaan ula dhibanaa anigu xanuunadan dadka ku dhaco shayaadiinta, Ilaahay sharkooda anaga qabtee, baan aad ula dhibanaa muddo. Qof maaragta xanuunka iskala noolo iska hayn jiray oo laba kortay baan ahaa. Laakiin intii adigu hadda 6 bilood ah, waxaan ka wadaa 6 sano, buu saaid iigu saa'iday, waa igu soo kordhay oo heer wuxuu gaarsiiyey dee aanan laga sheekayn karin, oo cibaadada igu adkaato, dhibaato iyo xanaaq, anoo deganaan la-aan guriga ka jirtay, isfahan la-aan, wareer, aan iska jeclahay cidlada, dadka aan inaan arki karinin, qof walba xataa dadkaas igu jiro aan kala hadlayo maaragtay khadka WhatsAppka aan kala hadlayo, aan xataa dhibsado, aan isdhaho kulligood block ma saartaa. Adigu waxaan iska jeclay qof meel lagu xirxirtay, meel wax ku xirxiran oo kale ay iga dhigeen, cibaadada ay igu direen. Wax walba salaada markaan galo ama in layga saaray garbaha wax oohin bilaa sabab iska socota iyo calaamad badan aan laga sheekeyn karin. Markii ugu dambeysay heer ay gaarsiiyeen inaan isdhaho markaan waxaa kuu hartay inaad maryaha dhigato, waxba kaagama dhimana. Maryaha inaad dhigato bes, wax kaaga dhimin ma jirto. Wallaahi wax iiga dhimin inaynan jirin ba. Alxamdulilaah, 2024 bisheedii koowaad, waxaan dhihi karaa sanadkaas wuxuu ii ahaa sanadkii nasriga Ilaahi subxaana watacaala ii soo rogay, sanadkii caafimaadka, sanadkii guulaha, sanadkii barwaaqada baan sanadkaa dhihi karaa. Aduu bishii koowaad meelahaas markay ahayd baan aada usii xanuunsaday. Mimari baan soo duubtay, sameecad baan u shitaa. Sameecadda markaan guriga ku shido baa waxaa dhacda inaan guriga dhex meeraysto. Markaan sameecadda guriga ku shido aan dhex meeraysto, aan iraahdo maxaa kaa khaldan, maxay tahay deganaan la-aanta aad dareemaysid, maxaa la gubanaysa? Waan gubanaya markaan qur-aankii daaro. Saan guriga u dhex meeraysanaya qur-aankii damiyaa. Markaan damiyaa iga tag dhahaa, markaasaan fariistaa, waxaan kuri mobeelkayga soo qaata, waa nafisaa. Markaa ila saaxiibeen qur-aankii baan damiyey. Saasuu ahaa qur-aanka marna u shiday, marna u daminayay. Maamo Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo, waxaa ila soo degtay aada u wanaagsan. Waxaa loo yiri qofka wanaagsan hala maarata halala saaxiibo ama hala raadsado. Mar walba dadka wanaagsan raadi oo xigso, waayo wax wanaagsan baa kala kulmaysaa meeshaas. Hadduu hadda maamadaas markay meesha maamadaas igala soo degtay, hadduu qof xun oo maaragtay aan diin shuqul ku lahayn halka iisoo degi lahaa, inaan kasii daramooyin kama soo raayeen, soo maaha? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iila soo dejiyey qof wanaagsan oo khayraysan oo barakaysan oo muslina oo wax fahansan. Marka maamadaas waxay samaysay qur-aanka ii shidaa. Waxaan ku leeyahay haddaan shidi waayo xitaa waxay tiraahdaa shid qur-aanka.
Taa ku soo qaado akhri bay igu tiraahdaa, suuratu Baqra akhriso. Waxaan kule maamadaas iga daba shaqaysa. Alxamdulilaah. Adugu maalmihii hore waxaan maaragtay adaygu way igu cuslaatay, way igu adkaatay. Salaada toosi maan isir ilaa salaada mar waa ka tegi, mar waa tukan, mar waa ka tegi, mar waa tukan. Saan doon waxaan xataa tukanaya, markaa xataa aan tukanayana waxaan tukanaya dee waa wax iska salaadtan lama dhihi karo, la iska foorfoorsan baa la dhihi karaa. Marka waxaa dhacday, waxaan bilaabay suuratu Baqra inaan akhriyo. Waxaan bilaabay inaan adkaaru sabaax akhriyo, adkaaru masaa akhriyo, adigu wax kasta cilaaja inaan isku sameeyo. Waan is wallahi waxyaalaha maamada ay dhihi jirtay wax kamid ah iskhasab bay dhihi jirtay, ma samayn karo qur-aanka daaha damin, iskhasab bay dhihi jirtay. Waa la iskhasba, haddaad iskhasbina meel ma gaaris. Waxaan sameeyaa qur-aan ba biyo ku tuftaa oo kusoo qubaystaa intaan cusbo ku daro. Maxaan ku irahdaa, waxaan sitaa geedkan xabasuuda mira miraha baan shitaa. Waxaan sameeyaa adugu wax kasta YouTube-kan baaraa, meel kastoo cilaaj aan ku arko waxaan ku leeyahay inaan sameeya isku dayaa, inaan sameeya isku daya. Inaan maalmaha hore aan googooya, hadba aan googooya, haddana aan ku noqda, haddana waa u gooya, haddana waan ku noqdaa. Falilaahi alxamdu, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad u sugnaatay, asagana ku mahadinaya. Wallaahi wallaahi thuma wallaahi ma soo koobi karaan ku iri. Horta waan rafaad badan baan maray, rafaad badan baan maray. Markaan arko hadba aan arko xoogaa inaan soo dhawaanayo oo xoogaa yar caafimaad soo dareemayo oo xoogaa deganaan iyo xasilooni aan soo dareemay oo xaaladda xoogaa iisoo hagaagaysa markaan arko, haddana soo laabanaya, aan ka laabanaya. Markii aan ka laabto meeshayda waan ka miisanaya. Markaasaan aniga rafaad, markaasaan silic, markaasaan iska ooyaa, markaasaan iska baroortaan dhahaa Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano. Hortasaan Ilaahay u baryayey oo u barooranayay, salaad duxaa intaan salliga dhigto aan Ilaahay sujuudda ugu ooyayey, hameenka intaan qiyaamuleyl kaco aan Ilaahay sujuudda ugu ooyayey. Oo waxaan ku leeyahay aan horta rafaad, rafaadkii rafaada baan u maray, ooyin fara badan iyo mataqaanaa isdaalin iyo sujuudda aana maanta dhan ka kacay saan ula rafanayay. Ilaahay subxaana watacaala cirka dhisay oo dhulka gogolay wuu igu hagaajiyey step step, saacadba waxaan ku leeyahay maalin maalin baan kasoo fiicnaadaa, maalin maalin baan dareemaa inaan maaragtay aan joogteynayo adkaaru sabaax, saliga nebiga, istikfaarta, adkaaru masaa, maxaan ku rahdaa, salaatuleylka, salaatu duxada, aduu khayrkii oo dhan inaan maaragtay aan soo jecjeclaanayo oo raxmad raxmad ay soo geliso oo naxariis daxaniis aan dareemayo oo guriga aan nuur nuur ka dareemayo oo xoogaa maaragtay dee wixii ay nolosha soo furfursaan dareemo. Wallaahi marba marsaan ugu waday sanadkaa dhan oo dhashay dhammaaday, maasha Allah, maasha Allah, wallahi kama sheekeyn karo. Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu iga dulqaaday culays, iga dulqaaday saarnaa oo cibaadada iga saarnaa oo dhan walba iga saarnaa buu Ilaahay subxana watacaala horta iga dulqaaday. Ilaahay subxana watacaala wuxuu siiyey deganaan iyo xasilooni aan la soo koobi karin oo aan laga sheekeyn karin. Ilaa wallaahi saan u waday, aan u waday heer aan gaaray markaan wax niyadda ku qabto aan is iraahdo Ilaahay Rabbi Raxmaana waxa isii, aan niyada intaan fadhiisan Ilaahay u weydiisto, aan isla markiiba arko. Wallaahi been inaanan idiin sheegin oo bilaahi been aanan idiin sheegin. Maalin waxaan xasuustaa lacag yar baa laygu yeeshay, islaan baa lacag yar igu lahayd. Bes waxaan is iraahdaa lacagtaad ka doontaa, maxaad samaysaa? Qof baan dabca inaan weydiiyo, haddana waxaan is iska dhaaf, Ilaahay weydii. Sagaalkii ama saddex qofba u yaqaano bay ahayd. Salligaygaan iska dhigtay sijaayadeyda, waan afartii ragcadood salaad duxadan tukaday, barya aan fariista, sujuudka Ilaahay ku baryay, ducadan baan aad u akhriyay maalintaas: Allahuma inni asaluka min fadlika waraxmatika fa inahu laa yamlikuhaa ilaa anta, iyo istikfaar: astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Aad baan ugu celceliyay wallaahi xilligaas aan fariistay sagaalkii bar iyo maqan sagaalkii waxay markaas xilligaas adigu ahayd barqadahay. Duhurkii markii saa loo adimay, salaadii duhur baa laygu adimay, baa wiil aanan la hadlin baa isoo wacay, khadku iga soo wacay, taleefonka i dhacayaa maqlay, waan fiiri. Wuxuu yidhaha kaarkaagi lacag baan kugu soo diray, intii laygu lahaa lacag ka badan.
Wallaahi alcadiim, kelmad been inaanan ku darayne, Allah baan ku dhaartay, wax lagu dhaartay kuwa inaynan jirin. Waan yaabay, lama hadlin, wax ii soo dir ma dhihin, waxba weydiisan, jawaab degdegaan ku iray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey waxa aniga maanta aan ku faraxsanahay oo igu weyn oo maanta wallaahi igu keentay inaan dadka walaalahay la wadaago oo farxad aan maanta ku naaloonayaa. Wax ka weyn ma jirto inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo jacaylkiisa, inuu Ilaahay subxaana watacaala jacayl rasuulka Ilaahay u qabto oo aad maxaan ku rahdaa ii sheeg aadan ka tegi karin Ilaahay waajibaadku aadan aysan kaa suuroobin inaad ka tagtid, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey hanuun iyo hidaayad Ilaahay ku siiyey. Wax ka weyn oo la raadiyaa wallaahi ma jirto. Xoola waa la helaa, caafimaadka xitaa laftigiisa, wax walba aniga waxaa igala weynayd inaan helo in Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyo inaan isaga si saxa u caabudo. Waayo qof maaragtay dee salaadii ka tegay, cibaadadii ka tegay, kalaamka Ilaahay aan fiirinayn, aan akhrinayn, waxaad noqonaysaa shaydaan aan diinba shuqul ku lahayn baad noqonaysaa. Adduunkana dee wax walba haddii lagu siiyo wax waad ka tegaysaa, kafan cad baa lagaaga duuduubi, waad ka tegaysaa. Laakiin meesha baaqiga oo aan laga tegaynin, aan laga gaboobaynin, aan laga tegaynin oo maaragtay lagu waarayo waa aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa haddaad wanaag la tagto, maalinta Ilaahay la hortaagan aadan Ilaahay hortiisa ku ceeboobin, wax ka wanaagsan miyaa jirta? Waa maya. Hanuun wax ka wanaagsan ma jirto. Wallaahi waxaan dareemayaa farxad. Mararka qaar waxaan arkayaa baan ku yiri anigoo iska qoslayaaba, oo iska qoslayaaba, xanuunkiina sameeyey xaguu ka baxay, luga iima fayoobeyn oo madaxa iima fayoobaan jirin oo jirkaygaas dhan waxba ku socon jiray ama saas u malayso. Habeenkii markaan seexanayo malahay hurdo ma lahaan jirin, kiniini baa meel ii ooli jiray. Wallaahi alcadiim kiniini baa ii ooli jiray, kiniin baan ku seexan jiray. Haddana fiidkii baan intaan halkaas waxaan ku leeyahay mobiilka iska damiyaan, aan aayar iska seexda, dug adkaarteeda akhristo, hurdada macaankeeda aan helna waad yaabaysaa. Nimco ka wanaagsan miyaa jirta? Wallaahi alcadiim inaanan ka sheekayn karin baan ku deganaanta iyo nimcadda iyo barwaaqada iyo cunugayga wuxuu u qalqalili jiray, qalalkiisa wax yaryar yar buu isu jiray. Haddana waxaan ku leeyahay goor ugu dambeysay sanadkaas barkiisa xitaa kuma arag. Marka dee kale waxaan anigu samaystay bay ahayd wixii igu dhacayba. Qof walba waxaad ogaataa wixii kugu dhacay. Haddaad aragto qof iska dhiban oo dhibaato adduun dhakada loo suray, itixaanku iska jiraa oo nebiyada la itixaamayay, laakiin qof sidiisa maaragtay iska dhibanoo meel ka gubanaya haddaad aragto, dhibaata iska daba socoto, cudur iska daba socdo, maxaan ku rawaday, risiq la'aan, borobaleen guriga ka jira, dhibaato guriga aan deganayn, ilmihii oo dhibaya, ilmihii oo caasi ku noqday, waa wuxuu gacantiisa ku kasbaday. Wallaahi alcadiim wax kastoo aniga igu dhacay, xanuun kastoo maanta igu dhacay, wax kasta waxaan aaminsanahay anigu waxaan keensaday inay ahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaala wuu wanaagsan yahay, Ilaahi subxaana watacaala wuu inoo dhow yahay, laakiin innaga ka fog, innaga garan la, innaga waxaan raali gelinay naf iyo shaydaan. Laakiin Ilahi subxana watacaala wuu inoo dhow yahay. Ilaahi subxana watacaala xadiiskii oo xadiisu qudsiga ahaa si ku dhahay addoonkayga hadduu iisoo dhowaado taako ayay ahayd, wuxuu usoo dhawaadaa dhudhun. Hadduu dhudhun iisoo dhawaadana wuxuu soo dhawaadaa bac. Ka waran bal Ilahi waan kugu dhaarshee, Ilaahay inta u jirsata kuusoo jirsan, in ka dhow xataa kuusoo jirsan.